Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaana ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Garowe. Kulan saacado qaatay oo saxaafaddu ay dibadda ka joogtay oo ay labada mas-uul yeesheen kadib, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Puntland iyo Michael Keating. Ugu horeyn, madaxweyne Gaas oo hadalka ku hormaray ayaa sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha federaalisimka, geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka Puntland ee 2019-ka.
Waxaa sharaf weyn noo maanta inuu halkan lagu soo booqdo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Michael Keating, oo aysan ahayn markii u horreysay uu noo yimaado, marar badan halkan noogu yimid. Runtiina markastuu yimaado wanaag bay noo tahay annaga, sababto waxaan ka hadalnaa arrimo muhiim u ah Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ka wada hadalnay geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo amniga dalka, waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta iyo sida Soomaaliya hore u socon lahayd iyo arrimo runtii muhiim u ah muhiimadda ay leedahay federalismka iyo dastuurka iyo constitutionka iyo wax walba kulle waa ka wada hadalnay. Marka guul bay noo ahayd wadahadalka, iyaguna runtii wuxuu ahaa mid ku dhacay jawi wanaagsan.
Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa isaguna sheegay in madaxweynaha Puntland ay kala hadleen doorashooyinka kusoo foodlay Puntland iyo sidii loo joojin lahaa colaada ka taagan degmada Tukaraq ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland.
We also discussed the security situation.
Waxa ay ii tahay farxad ballaadhan in aan mar kale ku soo noqdo Garowe. Waxaan u malaynayaa inuu safarkaygani yahay kii shanaad amaba lixaad ee aan ku imaado Puntland, waanaan jeclaan lahaa mar kale inaan tago Gaalkacyo. Waxaanaan ka warhayaa in ay roobabkii ka di'een, waana war farxad leh. Tani waa qaybo ka mida mas-uuliyaddayda inaan booqasho ku tago dowlad goboleedyada, waxaana aan kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladaha hoose, dhallinyarada, ururada bulshada, haweenka. Sidoo kale waxa aan kulamo la qaatay golahooga wasiirada. Waxa aan ka wada hadalnay xiisadaha Tukaraq ee idinka dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo ilaalin lahaa nabadda gobolkan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba.
And long may it last, and the UN is here to support.
Safarka Keating ee magaalada Garowe iyo kulanka ay yeesheen madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan tahay xiisada u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ee degmada Tukaraq iyo khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedada oo maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay. Mustafa Bulshaale, wararka Saab TV, Garowe.